Waya, maxaa haleysay? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Niyo dadkaas ba isdagaalayane, qoorta iyo gelin niyow. Maya, cabil cabil waxay haleysay. Lii Xaaji, Lii Xaaji, Lii Xaaji, Lii Xaaji, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi geesi haddii la sheega waa kana. Geesi haddii la dhaho ninkaa waaye Lii Xaaji. Lii Xaaji iwara yak, soo dhawaa yak Lii Xaaji, yak Lii Xaaji, Lii Xaaji, soo dhawaa yak Lii Xaaji.
Waa ku salaam, waa ku salaamay taliya, waa ku salaamay boqorka Banaadir, ninka Banaadir iska leh dhulaa leedahaa isku haysanaa annaga waxa uu yahay daarooda.
Taliyo, horta iyo waran horta, xaalkaa ka waran horta?
Alhamdulilah, khayr iyo khayraat. Aniga xoogaa siyaasadii waa ka gaabsaday, marka wacyigelin laa wadaa.
May, intaasna lagaa rabaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba arrinaan raba horta inaan ku weydiiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nasiiba horta yeeshta maanta inaan kula kulmo. Laba arrinaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay xogogaal aad tahay, siyaasaddan wax badan aad ka og tahay. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo, dadkaa barakicinta lagu hayo, hal iyo laba noogu sheeg. Kow. Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo, toosaan u dhamaystaya su-aasha ya. Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo, dastuurka waxaa la leeyahay waa in la dhammaystiraa, buuggiisa la furaa. Dadna waxay leeyihiin lama furi karo, waa inuu sidiis aadaa. Marka insha Allahu tacaala labadaas su-aal lagu jawaab insha Allah, anna inaan ka faa'iidaystaan rabaa.
Horta waxaa cad in fidno laisku taageerayo, in xaaraan laisku taageerayo. Maantay Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo gacanteena kuma jirto oo dadaa waxay taagan yihiin annagaa iska leh hantidii dowladda, eelaboorradii iyo dekedihii iyo xarumihii dowladda dadaa haysto. Laakiin meeshaan Soomaaliya isku imaada, dowladaan rabnaa ayay dhaheen reer koonfureedka, dowlad ahaana iskugu imaadeen. Ha laysku imaada ma xumo. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday xadgudub oo in xaryo dowlad la haysto, dhul dowlad la haysto, guryo laga dhistay, goofaf bannaan guryo laga dhistay. Marka isla xisaabtan markaad adigii nidaam iyo sharci kala dambeyn aad samaysid, dadka kale way kugu soo daba faylayaan. Laakiin magaalada Muqdisho in oo guryaha laiska saaro dowladda xaq mu leedahay, xaqay u leedahay, sababtoo ah xarumihii dowladda ay ku shaqayn lahayd iyo xeryihii dowladda haddiiba ay shacab degan yihiin, shacabkiina markii ka baxa la dhahay xabadka xildhibaano iyo saraakiil iyo jeneraalo iyo siyaasiyiin ay xabadka u garaacanayaan, waa xaqdarro. Anina Habargediraan ahay, weliba saacad dadka laisku haysto guryahooda laisku haysto ka baxa leeyahay haddeer waa laba xarun, xaafad dhan maahan, waa dadamiska iyo waxa waaye wasaaraddii waxbarashada ka baxa la yidhi. Waa sharci inay ka baxaan, laakiin niyahow before inta meesha la imaan meel kalea ka horreysay laga saaray dadkan. Waxaa laga soo saaray eelaboorka ilaa lambar 4 ayaa laga soo saaray. Markii laga soo saaray waxaa la siiyey Dahabshiil, Hormuud, Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiis Cali Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa, adi dad badan oo wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uulo ahaa la siiyey, guryaha ka dhisteen iyo hoteelo iyo businessya ka dhisteen. Dadkiina waxaa la yidhi xataa kuwii guryaha lahaa qaarkood sabarloogada warqada lacagaa loo celiyey, dhul kalaa la siiyey oo la dhaho ceelasha biyaha. Okay, waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd. Farmaajo yimid, warqadii isna sameeyey, wuxuu yidhi dhulalkii dowladda Sinai iyo Manraayo iyo meelahaas yaa laga baxo. Marka 10 boos oo waaweyn iyo xeradii ciidamada, sheeg ciidamadii Manraayo, ciidamada badda aa la yidhi ha laga baxo. Waxay dhaheen beesha walaalaheen Abgaal hubay soo qaateen, waxay dhaheen kama baxeeno, waa diidna, Muusena waa difaacanaynaa dhulkaana Cabdullaahi Yuusuf aan la siiyey. Marka waxa waaye nin walba saaxiibkiis dhulku u saxiixo waa sharci, laakiin dadka masaakiimiinta la barakicinayana hoteelo iyo dabaqyaha laga dhisto, taasna waa qalad. Marka dowlad caadil Ilaahay ha noo keeno. Meeshaan dowlad kama jirto, saaxiib iyo qabiil iyo xildhibaan iyo wasiir aa guryaha qaadanaya.
Lii Xaaji, adooraale, su-aashii hadda aan ku weydiiyey waxaan jeclahay inaana fahansiisid. Dadkaana ku dhahay oo barakicinta lagu haayo oo dhulkan ka baxa la dhahay, dowladda ma ku qaldan tahay mise waa ku saxsan tahay? Waxaa la dhahday dowladda waa ku saxsan tahay, marna adile dhehe dowladda waa ku qaldan tahay. Marka dhiyo meel aan ku raacnab insha Allah. Anigana waxaan rabaa inaan wax yar
Wax yar, hal mar, hal mar. Dowladda inay dadka guryaha dowladda haysto inay ka saarto way ku saxan tahay, laakiin dad gooniya inay ka saarto, dadna ay qaraabaysato, taasaa sharci darro ahaan ku dhahay.
Okay, waa ku fahmi. Marka xoogaa yar aan rabaa wax yar inaan ku weydiiyo. Dadkan horta hadda guryahaas degan, horta dad badanaa ugu dhintay, waxayna ka kacsadeen dowlad kaliga talida ah, dowladdii Siyaad Barre. Dadkan barya kuma imaan, xoogay ku degeen, dad baa ugu dhintay. Marka ma la dhihi kara miya dadkan oo intaan sana degnaay oo dowladdii kacaanka yani ay la dagaaleen oo meeshii degeen, in maanta dowladdan ay taas ay u tuuri weysay ama ay u fiirin weysay in meel kale oo xarumahaas kale laga dhiso oo dadkan loo dhaafo, macquul maaha miya?
Maya, macquul maahan. Xero dowlad haddii aad dahdid waan deynayaa. Gobol walba wuxuu leeyahay dekada iyo elaboorka anaa haysto, qabiil hebel lama dhiibaayo. Xeraha dowladda in laga baxo waa sharci, mana ahan in loo daayo, laakiin in dib u dejin dadka loo sameeyo waa sharci, laakiin dadkii meel la geenayo ma lahan, guryihiina waa laga saaraa. Taas waa waxa laisku haysto.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa leedahay in gebigoodaba laga bixiyo ama in la dhaafo. Lii, okay, lii muudas isku jiro amla. Cawil, soo dhawaa please.
Waa dhowaha, waa dhowa. Asalaamu calaykum, waan islaam kulligiin. Iyo doodtana waa had waa soo galay, waa haddaan waa ka warqabaa arrintan, waa fahansanahay. Niyahow saaxiibow, dhibka jira waxaa waaye horta maadaama wadankii uu burburay oo dowladii kacaanka burburtay.
Waxyaraan Dhamaysanaya ikaadi Cawil, waxyaraan.
Okay, dhamayso, okay, dhamayso.
Lii Xaaji, lii Xaaji, maanta fursada ku kale raala sug. Lii Xaaji.
Okay, dastuurka ka hadashay, dastuurka.
Ha, dastuurka.
Walaalkay, dastuurka waxaa la dhahaa Garowe 1, Garowe 2. Dastuurkan maaha dastuur ay Soomaali qoratay ama dastuur ay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo Jareerweyne iyo Banaadir ay qorteen. Dastuurkan waxaa qoray nin Faroola la dhaho. Waxaa ku qoran dastuurka haddaad akhrisid, Puntland waxaysan raalli ka ahayn dowladda Soomaaliya ma samayn karto, number one. Number two, Puntland dowladda Soomaaliya heshiis kay gelayso waa in ay Puntland goobjoog ay ahaataa. Haddayna Puntland goobjoog ahayn, dowladda heshiis ma geli karto. Mashruuc walba oo dalka la keeno, Puntland iyo dowladda ayaa wada qaybsanayo. Dowladda waxayna Puntland raalli ka ahayn hadday samayso, Puntland dowlad madax bannaanay noqonay, dowladdan waa ka go'e. Dastuurkan ma ahan dastuur Ilaahayna sameeyey, Muslimkan iyo Islaamkan iyo Soomaalidan ay qorteen. Dastuur oo hal nin uu qortay oo Farool la dhaho waaye. Walaal, si fiican u akhri waxa ku qoran dastuurkan. Shanta Soomaali kuma dhammo, hal nin ayaa iska qoqortay. Dastuurkan sax maaha, waa in wax laga bedelo.
Haddii talana si lagu dheelaa, maxaa sii leed ila dastuur? Haddii dastuurka la isku haysto oo dastuurkii lixdameeyadii la qorayaa jira, in kaas lagu dhaqmo macquul baa miya?
Dastuurka lixdameeyada la qoray haddii lagu dhaqmaayo waa sharci, laakiin dastuurkan waxaa la dhahaa Garowe 1, Garowe 2. Hawiye ma rabno, Daarood ma rabno, Dir ma rabno, cidna ma rabno. Annaga haddii aan madaxweyne weyno waa banad, haddaan ra-iisul wasaare weyno waa banad. Farmaaja hadda joogay garab wax walba u sameeyey. Wuxuu shirkadaha kalluumaysiga in toos ay ula diilgareeyaan oo u saxiixay. Wuxuu u saxiixay shirkadaha duulimaadka inayna Muqdisho kusoo degin oo toos ay Garow uga degaan. Wax walba u sameeyey. Wardaaroodaan isla nahay, waa diideen. Marka waxaa la dhahaa dastuurkii Garowe 1, Garowe 2, haddii ay Puntland raalli ka, waxaan Puntland raalli ka ahayn lama samayn karo waaye. Aniga hay aaminin, Nabad inolaa ka mid tahay, xisbigaasaa taageersan tahay. Farmaajo maxay isku diideen Puntland? Soo weydii dastuurkan.
Cid walba oo Islaam ah inay bedesho way ku qasban tahay. Soomaali cadaaladaa la rabaa. Uma baahnin in la dhaho hal reer keliya in oo go'aanka ay ka gaaraan masiirka Soomaaliya, dowladdana hal reer inay la xisaabtamaan. Haddeer 2 sano isagoona dowladda taageersaneen, 4 sanona Farmaajo kasoo horjeeday, ayuu wuxuu ku leeyahay shir dib u heshiisiina Soomaali u qabanaa. Ma isagaa la rabaa in Soomaali lagu soo daro, mase isagaa Soomaali wax ku daraayo? Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Samafal haddii aadan kuu salaamay, Cawil ku soco insha Allah. Samafal haddii aadan kuu salaamay, Cawil ku soco insha Allah.
Arrinta waa kala qaada, arrinta waa kala qaada. Arrinta dastuurka horta gooni waaye. Arrintan kale waxaan ka hadlaa dowladda oo guryaha ay dadka ay ka saarayso. Macnaha ani waxaan dhihi lahaa dowladda way soo dedegtay, hadda ma ahayn arrinta inay sameyso, because markay wadanka gacanta ku dhigto ee waxay wadanka u taliso, markaas la rabay inay xoryaha dowladda dhammaan ay soo wada ceshato dowladda oo cidna loo dhaafin. Wixii dowlad dowladda iskale, wixii shicib shicibka iskale, in la kala saaro. Horta wixii dowlad leedahay waa go'aan, wax dowlad leedahay waa cid qaadan karta ma leh. Laakiin hadda in micnaha qolana la aado, qolana loo dhaafo, qolana meel gola iska haysato, wadankiina xukun aa ka jirin, wadankiina hal dowlad wada xukunta aa ka jirin, oo waa aragtay maamulada waa aragtay dowladda ma xukunto, seera bay iska sameeyaan, madaxweyne iska sheegtaan, madaxweyne ma aha, waa dowladda inay hoos tagaan, waa madaxweynaha ay maqlaan, ma maqlaan. Micnaha dowladda awood male, dagaalna waa ku furaya dowladda, Al-Shabaab waa ku furan, Etoobiya waa ku furan. Waxaan waxaa la rabay gadaal u dhigto dowladda. Waxaan dhihi lahaa inkastoo madaxweynaha uu ahayn oo rag baa ka shaqeeyey oo madaxweynaha fashilinayo, laakiin madaxweynaha nin wanaagsan waaye, laakiin ragaa ka daba shaqeynaya. Arrinta in lagu dadega ma ahayn ani ra'yigay.
Okay, micnaha waxaa ka wadaa yani horta arrinta ay ku kacday sax waa, laakiin waqtigeeda ma ahayn.
Waqtigeeda ma ahayn, haa.
Laakiin in laga baxo waa yani shay dastuuri ah, waa shay xaq ah, waa wax yani oo loo baahan yahay.
Wax loo baahan yahay waaye, wax xaqa waaye. Hal tilaabo oo dowladda leedahay nin shiciba ma qaadan karo, mana la gadi karo.
Okay, Daniela ku soco marka, rala Daniela ku soco.
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhammaan Jamaal waa idin salaamay, nin kasta maqaamkiisa ku salaamay. Warniyahow, wax lasku haysta iyo wax hadda iishuga meesha yaala big gap u dhexeeya. Somali is not Muqdisho. Somali gees to gees, degmooyinkii goboladii haddaad tagta rotationa jiri jiray, businessaa dhistay, kawaankii dowladdaa jiri jiray. Xamarle maaha, gobol kastoo fiiri, degmo kastoo fiiri.
Niyo arrinta hal arina waa iga dhex gashay.
Kaadii maanta dhan hadlaysay waa Makaa dhexgalan ninka meesha la isii.
Mar waa iga dhex gashaa dhabata ka tegi lahaa.
Cawil waa ku siiyaa sugriyow.
Ninka meesha la isii ani muhuda ku jiri kaama dhexgalay.
Cawil waa ku siiyaa suga rala.
Dhexgalow. Maxaa qasan asaa isii mud maba kasoo.
Ah, sax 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 sax.
Maya, ku soco, ku soco.
Marka hadda waxay noqonaya cadaaladda ma aragti, Xamar ma ahe, meel kastaa laga bilaabo. Ninka hadda qaylinaya maamul goboleedka guryaha lagu jira Soomaalidan kulli derbiga madaxa ku garaacaya ma aragti. Degmo mintuula magaalo kasta tag, Xamarle maaha, Baraawo tag, Baydhabo tag, degmooyinkii hore tag, Buurako tag, dad deegaanka u dhashi oo baadiyaha geemaada aa dhistay. Xamarna waa sidii camal, ma fahamti? Marka midda loogu saari karo waxay tahay marka dadkii Xamar waaweynta ilaa waxay gaareen inta Balcad ex control duur dhul ah dad degneenaa jira oo bacaad iska ah, in dadkii loo cabiro. Dowlad Siyaad barsaasay samaynaysa Bakaaro dadkii laga kiciyey, dadkii oo Xamarweyne iyo Algaab iyo dhulkaas madaxtooyada laga soo kiciyey, Bakaaraa la dejiyey.
Ilo waxaa leedahay marka dadkan haddii guryahaas dowladda laga bixiyo, xarumaha dowladda laga bixiyo,
Waa in la guuriyaa oo dhulka la siyaa, loo cabiraa, la dejiyaa dadka muwaadin waa Soomaali waay.
Thank you, thank you, thank you.
Xoogna ma jira.
Aada umahadsantahay. Samafale, kusoo dhawow.
War waa ku salaamay niyow. Sheekada horta dee inankaa u dambeeyun baan la socdaayo. Haddii dad oo meel degan ay dowladdii ama u baahato ama ay iibsato, ay doonayso inay dad tujaara ka iibisoba, way dhacdaa. Soomaaliya oo dhan bay ka dhacdaa inay dhul badan oo degan yihiin 30-kaa sano oo dowladdu iska lahayd ba xoog inta lagaga raro dad tujaara laga iibiyo. Hargeysay ka dhacdaa hadda imka 100 jeer way ka dhacdaa. Marka in dadkaas dee dhul loogu bedelo oo dhul la siiyo, kolleyba waa dhacan yihiin dadkaas, xaqay u lahaayeen meesha dowladdii Soomaaliyana meesha inay xaq bay u lahaayeen, laakiin dee in dhul loogu bedelo aniga waa la qabaa. Laakiin waxaan la yaabanaya ayuto Soomaali reerka la yidhahdo aan ka soo wada jeedno, nin kastaba gobol yar intuu samaystay Oo wuxuu leeyahay iyagu gobollada kale isagaa ka horreeya. Marka magaca uu samaystay, markaas magaca uu samaystay, waxa uu samaystay, waxbuu ula baxay. Waxaas haddii la qaawiyo la yidhahdo bal waxaan ka bood, waxaan ka qaado, maxaa ka hooseeya reerkooda lee u tegey. Marka horta nin baa yidhi maba lulatee maxay leeftaa buu yidhi. Macnihii horta yaaba guul gaadhay? Isweydiinteeda ani waxay tahayba si guud aan u hadlahay. Bal iminka markaan Hargeysa ka soo jeedo anigu ee aan ayuuta Xamar aan imaado, waaban imiba 3 sano ka hor aan imi, waana sheeko true history oo anigu aan sameeyey. Waxaan weydiiyey niman oo xildhibaanada labada guri, aqal labada guri ee cad, aqalka cad iyo waxaan la yidhahdo iyo xildhibaanada kuwaasaan weydiiyey. Waxaan dhahay, war niyo, waxaan ku weydiiyey, waa la kaftamay, adigu niyow haye, sababta adiga madaxweyne u noqon kartid aniguna aan madaxweyne u noqon waayo, anigoo Soomaaliya, ninkan uu ra'iisul wasaaraha u qaadanayo anna aanan u qaadan karin, ninkana ra'iisul baarlamanka u qaadanayo anna aanan u qaadan karin, bal saddexdaas waxa aan ku waayay anoo Soomaaliya, idinkuna aa kala qaybsanaysiin uu laba reerna yidhaahdeen waan kala qaybsanaynaa, adu ra'iisul wasaare noqo, anna madaxweyneha noqon, sanadka dambena anaa madaxweyne noqon, adu ra'iisul wasaare noqo, labadaa reer loo xidhay. Haddana ay baarlamankii markaanu shiri xaggiisa u kacana la yidhi reer buu xidhayay kale. Waayahee, waxa nagu sumadda nagu taallaa maxay tahay? Waa maxay shaambadana haysata annaga?
Niyow Samafalow, arrintaas waxaa ka hadlay Liixaajiya ka hadlay, laakiin waa kaa soo horeeyey, ma maqlinaan jecelahay. Liixaajiya arrintaas ka hadlay. Marka insha Allahu tacaala arrintaas mar kale haddana lagaa shaafinaa adooraa leh. Cawil, hal daqiiqaan ku siinaa please, leanna dabjoogaa joogaa inaan siiyaan rabaa adooraa leh, inaad dhamaysataa rabtaa hal daqiiqa insha Allah.
May, halka daqiiqa waxaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Micnaha dowladda waxaan dhihi lahaa hadda ninka saaxiibka sheegayo arrinta watay in dadka haddii meel laga kiciyo meel la siiyo, arrintana jamac laga wada dhigo. Hadda matalan aniga xaafadan degnaa Hurwaa, stationka Hurwaa wuxuu ahaa station iyo qeyb, qaybta nin baa iska xirta, wuxuu dhahay dhulka anaa lahaa, ilaa hadda wuu degan yahay, dowladdana kama qaadin.
Marka caadil maha adee dadna in loo dhaafo dadna laga qaado.
Maya, haa, caadil maaha, dadka ha laga wada qaado, dadka oo dadka meesha degan dowladda dib habeen ha u samaysa meel ha dejiso, wadankana gacanta ha ku dhigto.
Maasha Allah, dabjoog ku soco, dabjoog soo dhow.
Zaki Ayuto, ani ima garanaysa, laakiin saaxiibkaa waa ku aqaanaa, saaxiib reer London aan nahay, isla nahay, isa ii warsee tahay.
Maasha Allah, tabaarak Allah, ciyaarka xaafadda soo dhawaa abo.
Ciyaalka xaafadda waxba kale ma sheegaayo, waa kuma mahadsan tahay niyow. Waxaan rabaa, waxaan kusoo gaaray Lii Xaaji. Horta niyow, dastuurka Soomaaliya anaga dowladaa naga burburtay oo 60-kii ku keeno oo gaalo la diriray. Dastuurka haddii la bedelayo, hadda markii la sameynayey, odaygii baarlamaanka haysan jiray, ii sheeg, waddanka dhan mareejiyey, London uu noogu imaaday, isteedyada Maraykan uu mariyey, magaciisa muxuu ahaa odagii baarlamaanka?
Axmed Madowa.
Jawaari, Jawaari.
Jawaari, ha, Allah khayr ku siiyo. Jawaari yaa wareejiyey khudbad joogta Soomaaliya, gobolada dhan 18 gobol waa waqooyi maahane, Somaliland maa inta kale waa la mariyey. Haddii la bedelayo oo systemka laga dhigayo central governmentigii hore oo 1960gii aan qaadanay, dee annaga waddanaa naga burburay, dadkii waa kala qaybsan yahay, xaafada xaafadaha loo kala fadhiyaa. Horta dadka in dibheshiin loo sameeyo, waddanka laga xoreeyo Al-Shabaab, ciidamada shisheeye laga saaro, nimankan uu ka joogo macalinka mise waa baxay hadda, ii sheeg, yarka hadda hadlaya Samafale, ayagiina dhiil lala galo oo ay waddanka ugu soo laabtaan, dadka la tiro koobo. Markaa kabacda sharci waddanka oo macnihi constitutionku uu noqon karaa constitution dadka matalaya. Hadda qabyo qoraal wuxuu u yahay Soomaaliya qabyo ah, Soomaaliya ka qola qoban, Soomaaliya toddoba gobol ama lix gobol ee Al-Shabaab haystaa, dowladda dhanba ay ka talinin, Soomaaliya qabiilo u kala fadhido. Qofka dadka inuu indhaha la iska tira maaha. Haddii la iska bedelayo oo madaxweynaha iyo xisbigiisa iyo hadda baarlamaanka iyo dhaqaalihii xoog uu ku mariyana, dee waxaa ogaanaa saki oo wixiina soo maray waa ogtahay, oo soo qaxne, waa la qaxa haddana.
Okay, laakiin dabjoogow, adoorale, dastuurkan iyo dad badanaa horta ku dulman, anaa ka mid ah dadka ku dulman. Madaxweyne walba oo soo sharaxayo wuxuu dhahaa aniga wadanka one man one vote aan geynaa, dastuurkan wax ka bedelaa, dastuurkan dhamaystiraa. Intaanay nagu soo socotay.
Anagana dulmanayaalaan nahay. Marka ilaa ay goormeen ku jiraynaa? Marka qaabkii loogu bixi karaa?
Aniga in la dulmanaado.